Shaksi xumaaday, laba xumaatay ama saddex xumaaday ama 10 xumaatay, dadka degan Hargeysa looma ijaafi karo. Laakiin abwaanka qore iyo fanaaniinta qaada intaas waxaa waaye Wax rajaahil iyo ma jiraan.
Waa lala xisaabtama. Wadahadal Shabaab lala gelayo oo dowladda ay la gelayso oo ayna wadaan dowladaha Qatar iyo sidoo kale Norway iyo sidoo kale dowladda Turkiga, bal sidee u aragtaa
Marka caqabada jirta waxaa ah iyo hogaami aan ku imaade amba imaad aan ku hogaamiye, labadaba ma ogolo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan TV-ga Waryeel TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa dhinacayga taagan Nuur Maxamed Geedi oo loo wada yaqaano Odo Nuur, ahna falanqeeyo siyaasadeed. Soo dhawaada Nuur marka hore.
Waa dhawaa daaweere, waana ku dhowahay Waryeel TV. Barnaamijka aad wadana waan soo dhaweynayaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Odo Nuur. Maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadka xorriyadda haddii aan dhahno, waxa ka socday miidiyaha kulley inaad la socoto marka hore horta waa filayaa. Marka waxaan rabnaa inaan boonti boonti u dul istaagno. Marka hore heesta dhanka Somaliland ka timid iyo jawaabta ay ka bixisay magaalada Muqdisho, bal marka hore fikirkaaga.
Waan kala qaadi doonaa haddii Alla idmo heesta. Marka hore waxaan ku hormari doonaa Garawe, waxaa iga xigo Amxaar. Waxyaabaha waxaa jira moogta aan la qorin amba aan la aqrinaa jiro, waxyaaba noocay ka mid tahay in maanta iska dhaaf wax kalentooda dal muslimiina inaad gaal ka raadsato. Waa horta waa su-aasha aan mahataan la yaaban yahay. Haddana aniga waxaan barnaa isku jinsi, isku diin, isku dhaqan, abtiyo adeer iyo isinya eedaan sunaawade. Wax la qaadan kara amba la sheegi kara maaha.
Wax la aqbali kara ma.
Wax la aqbali kara maaha. Fanaankii fanaaniintii qaadane iyo agwaankii qorane intaba waxaa waaye waxay
Su-aashu waxay ku leedahay kale, Odanuuru, maadaama fanaaniintaas magaalada Muqdisho loogu kala kiciyey oo horey aan u ogeyn in Muqdisho loogu kala kiciyey, bal sidee u aragtaa ayakoo Muqdisho yimid oo fankooda Muqdisho loogu kala kiciyey oo lacag loo aruriyey, in maanta markii Hargeysa ay ku laabtaan ay dhahaan Xamar waxaa iga xiga Amxaar?
Horta Hargeysa waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Ayaga joog inay yaqaaniin kale kalama heleen. Waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Tii koowaad Muqdisho yimideen, heesay ku qaadeen, lacagaa qaraama looga urushay, canshuurtii laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa mataqaanaa Hargeysa lagu isticmaalaa. In maanta la yidhaahdo waxaa iga wanaagsan Amxaar ku jira ee Etoobiya aa iga wanaagsan la yidhahdo, horta filimihii Muqdishona warkaas uma qalanyo. Horta Muqdisho raalli ahaato. Dhalinyaro Muqdisho badan oo waxaa arkaya aad u caraysan oo mataqaanaa hadalka foortaanba geliyaya. Wuxuu saas ma wada ahan. Shaksi xumaaday, laba xumaatay ama saddex xumaaday ama 10 xumaatay, dadka degan Hargeysa looma ijaafi karo. Laakiin abwaanka qore iyo fanaaniinta qaada intaas waxaa waaye Wax rajaahil iyo ma jiraan.
Waa lala xisaabtama. In lala xisaabtamayna mudan yihiin.
Qadka waxay ku qoran yihiin ba calaamada guud.
Waayo lacalla abwaankii qaaday amba fanaaniinta qaaday magaalada Muqdisho yimaadeen gabadh.
Haddaad maqli jirta hebel xabsigu liinta ku cabiya, hebel liintaa luu gowracad maqlaysaa, hebel liintaa luu gowracad maqlaysaa.
Callada marka.
Hargeysada laftigeediba xataa inay mataqaanaa ka badbaadeen markee shacabka xagga degan dad waxaa jira qalbi wanaagsan, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadnimada ay ku weyn tahay, islaamnimada ay ku weyn tahay. Qodobkaasu qodobku soo noqtay waaye fanaankii fanaaniintii qaadeen iyo agwaankii qorayba. Kulleyta ayagaa lagu rabaa in waxay jawaabdu ku bixi doonaan berri ayagaa laga rabaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Odanuur. Qodobkaas intaas u dhaafayno. Sidoo kale maalmahan bahadalo waxaa jira soo baxayay oo quseeyo wadahadal Shabaab lala gelayo oo dowladda ay la gelayso oo ayna wadaan dowladaha Qatar iyo sidoo kale Norway iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Bal sidee u aragtaa halkaasi kulankaasi oo sida la iclaaminay, sida kulankaasi oo sida la sheegay ka dhici doono Qatar? Bal sidee macquul ku ta marka hore intaasa macquul ahaanshaheeda gelin, horta sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta Shabaab waa dad ballan lamaha. Tusaale ahaan waxaan soo qaadaa dowladdii oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii muhiimka ahayd Cabdullaahi Yuusuf ahayd. Wadahadalaa lagula galay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waa la soo qaaday, Xamara la keenay, ay waddanka ayaa ka talihayeen. Waxaa lagu heshiiyey inuusan dagaal uusan dhicin. Habeenkay soo degeen isla habeennimo waxay weerareen Beledweyne. Adagtiya Matabaan qabsadeen. War xaa dhaca diliga waxaasi kamay ku dhacaan ayaan dara yidhi. Toddobaadka kusii xiga waxayba hawadoor ahayd inay Feerfeer sii qabsadaan ama mataqaan saan usii galaan. Horta nimanka ballan ma leh. Laakiin hadda ka hor Daalibaan waxay dagaalamaysay ku dhowaad 30 sano ama 25 sano ku dhawaad dagaalamayaan.
Haddana waa jawiir, waa degan yahay. Laakiin waa dad xilligaas dadkaas waxay u tirirayeen xukun. Xukunkaan lagu wareejiyey. Nimankan xukun ma rabaan oo inay ku hogaamiyaan ma ogolo, ina adiga hogaamisana ma ogolo. Martaasi baasha beeshanta adiga.
Bartaasay beeshanta.
Marka caqabada jirta waxaa ah i hogaami aan ku imaade, amba i imaad aan ku hogaamiye, labadaba ma ogolo.
See macquul ku noqon? Waxaad leedahay waa waxaan suuragal noqon.
Waa waxaan suuragal noqonay in Shabaab hadal la yeesho xilligan, waa waxaan suuragal noqonay.
Marka xalka kaliya wuxuu yahay?
Xalka oo kaliya waxaa ahayd in dagaalkii lagu waday oo qaybaha badan loo qabtay inta dhiman loogu biiso. Waxaana waxaa waaye madadaalo, maaweelin waaye. Berkee waxaa waaye waa sii tabaraysayaan inaansan la gelin waan waan. Hadday waan waan rabaan, dhiig walaalma wadaaseen badi.
Marka waxaa leedahay la cirib tiro.
Hal cirib tiraan la sidaa.
Waayahay, waa mahadsantii, soo dhawaada. Intaas ayuu ku ogyahay barnaamij Real TV. Kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.